Soo saaray maydkii bannaankuu noo yaal. Wixii dhacay laga hor dhici maayo, dib ayaa waxaa laga kombadgaraynayaa si aanu u balowno kiiskaa ilaa aanu gebagabayno, ka bixi mayno. Balse waxa dhacay wax adag baa dhacay. Shan baabuur meelay isku dhacday oo aan dhibaato lahayn, aragtida ayan xumayn, waddada ayan xumayn, wallaahi dhibteed bay leedahay. Waxaani waa mawjado rogmaya, shilku mawjado rogmaya, waa dhacaya, waa dhici doonaa, laakiin ay intaasoo dhan waxay ku imanaysaa, intaasoo dhan waxay ku cadlad bay ku iman, taxadar darro, taxadar darro. Labada baabuur hadday isku dhaceen, baabuurtaa kale oo soo socotay waa istaagi kadha, waa istaagi waayeen. Dhibaatada dhacday waa arkaysaan intay la eg tahay, ma garateen? Waxaa la doonayaa, fariin dheer baan dirayaa, muddo badanna waa diray, in waddada laga taxadaro socodkeeda, isdhaafidda baabuurka, feejignaanta dadka. Haddii ayan intaasu iman, dhibaato shil la waayi maayo.
Xalay saacaddii markay ahayd 7dii habeennimo, isla markii waxay ciidanka amnigaa yimi oo waddada xiray. Saakan annagaa nimi. Runtii shilkani wuxuu sababay in laba qof ay ku dhimato, hal dumar ah iyo wiil inuu ku dhinto. Runtii wiilka oo gaarigu ku jiifsaday mar dhaweydna laga soo saaray, labadii qofna hadda la aasayo. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intuu ka dhimatay waa uga tacsiyeynaynaa. Runtii taliyaha waddooyinka siduu sheegay, dhibta ugu weyn oo ina haysta waxa weeyaan waa dareewallada. Dareewalladu waxa weeyaan waxaa moodaa inaan wax mas'uuliyadda ay saarnayn. Shan gaari meesha isku dhacday, waxa weeye waa yaraan lahayd dhibtaas haddii dareewallo fiican ay wataan. Waxaa iyadana jirta oo runtii taliska waddooyinka baabuurtii waxaa lagu wada xirtay nal waaweyn oo solar ah. Waxaan codsanaynaa iyadana in si taxadar leh qaybta waddooyinka ay baabuurta u kontaroolaan oo baabuurta solar ku xiratay ay tallaabo ka qaadaan.
Halkan oo ah tuulada Shire oo ka tirsan degmada Qardho, 1dii habeennimo ayaa shilkaanu dhacay. Shan gaari ayaa isku dhacday sidii loo sheegay ee taliyaha taraafikada uu sheegay. Ka bacdi waxaa loo howlgalay sidii gaadiidkana loo kala xiri lahaa oo wixii xaggaa ka yimaadana Dangorayo loogu celin lahaa, wixii xagga bari ka yimaadana Qardho loogu celin lahaa, ka bacdina meydkii looga guri lahaa iyo wixii loo kala habayn lahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda waa ku guulaysanay xilligaan aanu meydkii qaybtii u dambeysay ka soo saarnay. Meydadkiina hadda la aasayaa, baabuurtiina hadda la rabaa in laga qaado. Waxaan leenahay fariintii uu diray taliyaha taraafikadu mid la mid ah ayaanu diraynaa. 50 kilomitr in isu jidha hadda meeshaan aynu joogno ilaa 50 kilomitr, 7 beri gudahood sagaal ayay ku yihiin labadaa nin oo halkaa ku dhintay. Meydka baabuurtu la dhacday oo baabuurta isku dhacday iyo dadka ku dhintay, hantida ku burbudhayna waa wax badan oo aan la qiyaasi karin. Waxaan leenahay darawaliinay, wax kan horta waa iska qadar Rabbi, laakiin waxaa la rabaa dadaal.
Taxadar darrada ay keenayaanin dareewalladu in ay socdaaniin xilliyada aan munaasibka ahayn, iyagoo ku soconaya sbiid saa'id ah, iyagoo ku soconaya masaafo aan dhammaystirnayn oo baabuurtii ay aad isugu dhowdahay masaafadeedu. Waxaan leenahay haddaba waa in sida horey laydinga digay la joojiyaa in baabuurta lagu xidho indho soolar ah, in sbiidka khaldan oo xawaaraha saa'idka lagu socdo. Dhammaan intaa saraakiisha hore u soo sheegeenba sidaasoo kaleeto waxaan leenahay haddana sii taageedinaynaa in la joojiyo, waayo waxay keenaysaa khasaaro naf iyo maalba leh. Haddana halkan waxaa jooga taliyihii saldhigga degmada Dangoray, waxaa kaleetoo jooga dhammaan bulshadii ka tirsanayd degmada Qardho iyo degmadii Dangoray oo u soo gurmaday si ay u caawiyaanin dadka shacabka ee halkaa mahlakadu ay ka soo gaadhay oo qabuurihii iyo hantidii laamiga isku goonnayd ay ugu fidiyaanin garab.